Renderforest.com.
Werwer baa ku dhasha oo wuxuu waniyo halkii halkaa dhibaata ka imanaysa.
Waay.
Markaa dhibaatada ka hadlinaysa waxa weeyaan qofku markuu waddankiisa uu qurbo tago wuxuu garanayaa dadka maaha adiga une qof kasta oo qurba jooga maalintuu waddankiisa ka baxo waddan kale tago waxa u muuqanaysa wadeecada waddankiisu ku sugnaa iyo waayuhu qurbaha kala kulmay.
Nacam, nacam, nacam.
Waxaa markaa arkayaa dhibaatada halkaa hay dadka haysata, war halkaana maxaa wax looga qaban waayey, maxaa sidaa loo yeeli waayey? Marka dadkeennii dhibaatada haysataa kolley naga hadlinaysa. Mashaakilkuna inaad wuxuu ka taagan yahay waxa weeyaan dee waa nin ku rartay waraabe, hilib ku rartay waraabe.
Nacam, nacam.
Haddii hilib lagu rarto dee waxay noqonaysaa dee waa sidaas oo kale.
Ha.
Siyaasadda waddankan lagu maamulo waxaa la yidhaahaa siyaasatul isticbaad, isticmaar, waa siyaasa, waa siyaasad mustacmariya weeyaan ayaa la yidhahaa siyaasaddu waddanka lagu maamulo, lagu doonayo dadka in lagu gubaysto maalkooda, qofku inaanu madaxa qaadin, qofku inuu noqdo addoon aan xor ahayn oo ma garanaysaa in la leeyahay, oo wixii uu qofka waddanka haystaa uun maanta uu doonayo inuu ku hadlo, wixii kale aanu ka raalli ahayna aanu ku hadlan. Siyaasadda waddankeenna ka taagani waa siyaasadda mustacmarada weeyaan ay nimankanu ay waddanka ninkanu ku maamulaan, kuwanuna ay kula shaqeeyaan. Dabeetana waxa weeyaan siyaasaddaasu waxay odhanaysaa dhaqaalaha ninka ugu sarreeya aan haado, kan doona aan xidho, yaan layga hor imanin, waxaan doona aan yeelo. Waa siyaasad noocaas, waa siyaasad aan cid adduunyada kaga dhaqantaa iminka aanay jirin. Wax ku dhaqma bini aadana caqli ma yeelayo, diini ma yeelayso, damiir ma yeelayo, wax ogolaanaya siyaasaddaa ma jiraan. Laakiin dad baa jira ogolaado sacabka u tumaya, dadkaasina waxay ku ogol yihiin oo keliya laba wey: waa in waxoogaa la siiyo oo dhaqaale yar ku qaba oo mushahar yar ku qaba, iyo in aan caqligoodu dadka qaar baa loogu talagalay mutahayi u ah oo u rabaysan in la yeesho.
Oh.
Sowmaad arag in adeer dad
Nacam, nacam, nacam.
intay waddankoodii ka soo dhoofeen iminka Yurubta iyo meelaha galay weesaaqyo dhaadheer xidhay, soomaad arag? Oo naaga noqo, qaar naaga noqday, soomaad arag?
Hay. Wallahi lama joogaan.
Waa dad loogu talagalay inaanay hooyadood iyo aabahood la maamulo, waanay hooyadood iyo aabahood ka agtegin.
Nacam, nacam.
Marka kuwa la qarxinayo waynaga aragnay, waa dad.
Waa run, waa run.
Marka dad baa jira la yeesho oo caqligooda la hantiyayo oo ayagu aan kala garanayn qaladka iyo saxa, laakiin garanaya uun wixii lagu yidhaahay lagu qufulo uun iska raacaya. Waa ninkaas wuu hadlayaa, been buu ku hadlayaa, sacabka iska tumaya, halkaasuu maray ama dabeetana way iska daba socdaanu. Marka waxaa loo baahan yahay siyaasadda isticbaadka ee dadka lagu laynaayo, ee dadka lagu xidxidhaayo, ee dumarka lagu xidxidhaayo, ee ka soo horjeeda wax qiyamka iyo akhlaaqda iyo insaaniyadda mid kastaba ka soo horjeeda ka hor imanayso. Waxaa loo baahan yahay in laga hortago oo dadkaas waa dadkii dadkan waddanka iminka hogaaminaya, waa dadkii loogu talagalay dowladnimada loo samaystay ee shuruucda loogu samaystay ee loogu talagalay inay jeelasha ku jiraan ayaa yidhi, ee loo samaystay sharciga loo soo dejiya ayaa yidhi dadkii baanu xukumayna, ayaa fursad u helay oo waddankii maamulaya. Oo marka waxaa loo baahan yahay dadka hadday culimo yihiin, khaasatan anigu waxaan la hadlaya dadka culimada. Culimada waxaa looga baahan yahay war adeerayaalo waxa qaladkaa in laga hadlo loo baahan yahay. Ilaahay yoomalqiyaamaha wuu idin weydiinayaa Mad sacabka waxaa u tumaysaan Muuse Biixi oo dhiig faraa kula jira. Dhiig buu faraa kula jiraa wasiirka awqaafta, wasiirka awqaafta iyo inta la shaqaysta iyo culimada kale. Waxaa dhiig baa qaadanaya. Dhiiggaa qaadanaya waa dhiig bini aadam oo muslimiina weeye, waa dad muslimiina. Sodog iyo seedigii baa isdilaya, inan iyo abtigii baa isdilaya, hooyaa ku goblamaysa, carruur baa ku agoomoobeysa dhinac kasta. Intaasoo boqol oo carruura baa ku agoomowday, ama la odhan kara ama kumanaan baa ku agoomoobay baynu odhan karna. Carruura aabbahood waayey oo u shaqaynayey, muxuu ku dhintay? Biayi dembin qutilat. Muxuu ku dhintay? Wuxuu ku dhintay xabad buu ku dhintay. Xabadda yaa sameeyey? Yaa sameeyey xabadda? Ma innagaa samaysanay xabadda? May, waa cashuurtiinnii laydinka qaaday ayaa xabad la soo siistay. Markaasaa dadkii lagu laayay, markaasaa hooyo lagu agoomeeyey, markaasaa qori baa qori gaala soo masaaniicdii. Yaa ka faa'iiday? Faa'iidada ayaa qaba gaal kaafira oo qori kunta kuu soo samaystay, kaa iibiyey, dhaqaalahaagii qaatay, adna markaasaa isku dilaysa. Waxbaan laayay. Markaasay leeyihin, waxay leeyihin waxbaan, waxaasay leeyihin, waxbaan olayn. Waadeer, maxaa isku laysa? Dhiig hadda gaaladu hadda iyagu isma laayaan. Gaal isagoo ah oo kaafira ayaanu isdilin. Uu garanayaa xuquuq uu leeyahay, wuu garanayaa qofkan xuquuqdu leeyahay. Adigoo muslima oo lagu talagalay ummadda inaad hogaamiso, gaal iyo islaam aad qaa'id u noqoto, inaynu maanta xabadaynu ka soo iibsanay gaalada aynu isku gamaadno, aynu isku gumaadno. Wayaa asafaa calaa Yuusuf. Waa wax laga xumaado, waa wax aad iyo aad looga xumaado. Rasaas baynu isla dhacaynaa, rasaastaana gaalaa samaysay. Seed inan abtigii dilaya, abtigii oo yaa dilaa, kan yaa ku diray, kan kugu soo diray. Waxaa waajib idinku ah kaa xabadda idiin soo dhibay inaad fahantaan ee dadka isku diraya oo halkiisa ugu tagtaan ee lacagtiina qaadanaya ee cashuurtiina rasaasta ku soo iibsaday, dadka ka urursaday, ku agoomeeyey, ku laayey, ku dhaawacay, ku barakiciyey, gurigiisa inay ugu tagtaan. Muuse Biixi waa kaasi, bal inankiisa ha u diro. Ma raalli buu ka yahay inuu inankiisa soo dhaawacmo?
May, may.
Wallaahi inaanu ka ahayn.
Awuga raalliye.
Inuu dagaalka galana inaanu ka ahayn. Muxuu isaga ugu geli waay? Muxuu inankiisa ugu diri waayey? Muxuu abtigii ugu diri waayey? Bal ha galo. Waa kaas Hargeysu ku aftuubaya hablaha dadka ku xidhanaya, halkaasaa shacabka looga tumaya. Waxaa loo baahan yahay markaa, dad yahow, culimada waxaa looga baahan yahay dadka inay runta u sheegaan, dadka inay runta u inay dadka runta u sheegaan, ay yidhaahaan dagaalkaas waa dagaal baatila, annaguna intaa waanu leenahay. Inay culimadu shir degdega iskugu timaado, inay dadka hoggaan u noqdaan baa loo baahan yahay, inay dalka badbaadiyaan baa loo baahan yahay. Dowrkoodii, dowrkii culimada mee ay ku lahayd dalka?
Nacam.
Xaguu ku reeg dowrkii culimadu ay dalka ku lahayd meeday?
Waa ta la yaaban yahay.
Ma adeer, mayna malcaamaduun aynu ku ekaanaaba ku ekaataanba iyo masaajid, mise waa ina dadkan haa inaade
May, may, may. Adiga abtiga adigaa ku haystee wado. Adigaa ku haystee. Wuxuu yidhi ninkii Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiya, Ibraahim Gadhle,
haa
goormay mashiikhdu iyo garan macallimiintuna aayadihii Madiine iyo Maka lagu xoray jiray inay noo macneeyaan? Goormuu mas-uul garan xilkuu miisaanku leeyahay? Wado.
Marka waxaa loo baahan yahay dadka culimada ah, culimada reer Somaliland waxaa loo baahan yahay, iyo kuwa Soomaaliyeed iyo qaar kastoo meel kasta jooga, kuwa Itoobiya jooga, waxaa loo baahan yahay horta dadka dhiigooda inay ku kala hagoogtaan.
Dadka ehelkaa inay dhiiggooda ku kala hagoogtaan baa loo baahan yahay. Caqli xuma, caqli xumahana ay runta u sheegaan.
Sax.
Cidda caqliga xun leh ee dagaalka wada ee dadka isku dirtay ee barakicisay. Soomaalidu waxay tidhahdaa calool intay geed intay dhulka qabashaleeda baa laga qabtaa. Intaasaa la qaylinayo la lahaa war ka daaya, war ka daaya. Wuxuu dhaaxaa jalaadee war baan jala
Laysin.
halka waxaynu arkaynay ilaa maalintii la lahaa war wadanka, war wadanka sidaa ka teg. Beenaalaha waa beenaale. Qofku hadduu beenaale yahay, Ilaahay baa qur-aankiisa inoogu sheegay almunaafiq waxaa la yidhi waa saddex calaamadood baa lagu garta: idaa xadata kadib, wa idaa wacada akhlaf, wa idaa tuumina khaan. Waa la dhaariyey, ballan buu ummadda la galay, kitaab buu gacanta saaray, intiiba wuu jebi.
Inna lillahi wa inna ilayhi
Markaasuu intiiba wuu jebi. Markaasay haddana sacabka u tumaya. Bal dadkaa eega, war miyaydaan islaam ahayn? Muxuu 5 sannadood baa doorateen, shantii sannadood goormay dhammaaday? Miyaanu ballan inala gelin? Dad yahow, bal isweydiiya, ballan bay nala galo mayna yidhi doorashada maalin laygu dari maayo maalintan dhamme? Dhaar miyaanu ku darin ballantiina? Wacadkii uu galay miyaanu dhaar ku darin? Oo miyaanu kitaab gacanta saarin? Miyaanu odhan waxaan ku dhaqmayaa wixii Ilaahay ogol yahay iyo sharcigu siduu yahay miyuu ku dhaqmay? Miyaanu odhan maalin laygu dari maayo? Muxuu idinku hor fadhiyaa maanta? Markaasuu weliba markay muddadiisi dhammaatay dhiig madaxa isku kinjeli. Markaasuu yidhi aniga haddana sacabka markaasaa u tumaysa. Afalaa tacqiluun, afalaa tatafakkaruun? War miyaydaan fikirayn? Miyaydaan caqli iyo iimaan iyo damiir lahayn? Qabyaaladda meesha laga beero, xumaanta meesha laga beero, xumaani meesha ka soo fushaa waa madaxtooyada wey. Wax kastoo kharibani halkaasay saa uga soo boodaya. May ahayn inuu ka soo boodaan waxaas, waxay ahayd inuu wanaag ka soo baxo, inuu khayr ka soo baxo. Siyaasi marka lagu leeyahay, Suldaan Dubadow, siyaasigu waa inuu ahaado rullo, waa inuu ahaado mid ammaanada yaqaana, waa inuu ahaado mid wacadka oofiya, waa inuu mid ahaado qiyamka iyo akhlaaqda iyo micnaha uu leedahay islaamka iyo dhaqanka iyo wax walba garanayo, dhinac walba ka wanaagsan waa inuu yahay. Siyaasigu waa ninka, maaha siyaasi beenaale, maaha kadaab, maaha ee munaafiq dadka ma garanaysaa beenta u sheega, maaha mid intuu kitaabka gacanta saara ka baxa maaha. Siyaasi lama idhaha kaa, waa kaa waxa la yidhaha beenaale, bimacna alkelima waxa la yidhaha kaa beenaale, kadaab, munaafiq baa la yidhaha. Siyaasigu waa ninka kelmaddu yidhaaho ka rumeeya, wixii uu ballanta ummadda la galay sideedii u wada, dadka hagaajiya. Erdogan, ninka Erdogan la yidhaaho, waddanka waxaan akhriyayay markuu waddanka qabsaday Turkiga, wuxuu dhaqaalaha kaga jiray baa la yidhi wuxuu ahaa 115 ayuu soo gelay. 115 dowladood baa ka sarreeyey baa la maanta waddanka qabsaday. Maantana wuxuu ku jiraa 10-ka dowladood ee ugu dhaqaalaha badan ayuu marinaya muddada u haystay.
Bal ka war.
Taag. Siyaasigu waa ninka noocaas dalkiisa horumariya, dhaqaalaha soo saara, ummaddiisa dhinac kasta ka dhisa, dadkiisa isku xidha, wanaajiya. Siyaasigu waa ninka noocaas, ma aha tuug afar kaboodloo dadka xado, dadka dadkiisa isku diro oo iska horkeeno laayo dadka, maaha beenaalaha. Waxaa loo baahan yahay dadkan muslimiinta ah inay ka xoroobaan kadaabiinta beenaalayaasha ah ee noocaasa, inay ka xoroobaan. Wallaahi inta yarayn ku noolnahay isku haysata Waddanka sii joogana waa in yaroo in yar baa dhex carcararto markay dagaal meel markay fitna ka abuuraan ba damiya ayaa jira oo odayaala baa jira oo wanaagsan oo dadka dee dadka wanaagsani kama dhammaadaan. Midhadh baa sii jooga wanaagsan oo fitna kastoo ay shidaan isku daya inay damiyaan.
Waa gartay.
Marka waxaa loo baahan yahay dadka Soomaali hadday yihiin dadka culimada iyo waxaa looga baahan yahay inay gurmad inqaad inay galaan, ay dadkaa u gurmadaan, dadkaa maalin walba dhimanaya, dadkaa barakacay, dadkaa roobku ay ku mireen, gudguduhu uu ku miray, ayagoo guryahoodii ka barakacay,
Sax.
carruurtoodii la laayey, eroolahoodii la laayey, dhaawac iyo dhiigu uu waran yahay. Miyaad aragtay cid gurmanaysa? Waa reer Somaliland bay leeyihin.
May, may.
Hadday reer Somaliland yihiin maxaa u gurman weydeen? 200,000 oo qof baa barakacay oo ka barakacay dadkoodii. Miyaanay dad reer Somaliland ahayn? Miyaanay dad muslimiin ahayn? Miyaanay dad waddanka xaq ku le ahayn? Islaamnimadii meeday? Ehelnimadii meey? Dowladnimada sheegaysaan meey? Qarannimada sheegaysaan meeday? Wax ka hadlaya mi aragte?
May.
Halkaasaa bucdanta laga haya harge oo aynu arkayn wixii la samaynayay qoob iyo qacda faatixada u mara xataa lama odhan.
Waad mahadsantahay abti gacali.
Laa xawla walaa quwata illa. Aad baan kuu salaamaya Suldaan Dubadow.
Aad baad u mahadsantahay, aad iyo aad. Zag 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 zag. Meeday, meeday jaahidadii meeday? Soo qabso abti, soo qaad, soo garaac abtiyey, abtiyey, soo garaac, soo garaac abti, WhatsAppka iga soo garaac, samaacadda toosaan kuu geliya xoti yaa jaahidadda. Ah, zag halkaasi waa halkaa. Ah.
Aad baan kuu salaamaya.
Waa aad iyo aad baan kaaga qaaday waran, waad aaladii.
Haa, aaladii baad ku jirtaa. Ma mawduuc muxuu ku saabsan yahay?
Wuxuu ku saabsan yahay Bushaare Baandeer iyo dee khiyaaligan iyo garaadkan laydiin samaynaya ee la doonaya in aan lagu sheegna garaad Cabdiqani.
Oo garaad fresh oo hadda la samaynayo.
Ayay Yurubta uga yeedheen, Maraykankaasi ka soo kaxaysteen aad joogtee.
Haa, may Suldaan, arrimahaas waa arrimaha 15-kii sane ee uu meesha Muuse joogay ka dhicisoobay ama xukuumadda ay joogtay Laascaanood. Marka aad meel haysato 15 sano, waxa weeyaan aad arkayso xaaladda kacsan inay hoosta dab ka baxayo, aad arkayso inaanay waxaad imika waday akhyaaligii wax hadhow sii soconaya aanay ahayn. Haddii aadan isindhatirayn, dee inaad wax ka qabataa baa loo baahan yahay, soo maha? Marka waxa weeyaan meesha la yidhaahdo Laascaanood ama Sool waxay ahayd 15-kii sane ee hore ee ay hayeen inay garaado Somaliland taageero soo saaraan. Haddii ay run sheegayaan oo haddii doonayaan waxaan in wax la wada leeyahay oo saxa ay garanaysaa ay noqonayaan. Haddaad ku guul daraysato inaad garaadada hantido oo aad wax u soo bandhigto oo aad ma garanaysaaye de waxay qaadan karayaan aad keento, marka ay Somalilandnimadu kaa dhab tahay, waxaad abuuraysaa garaado adiga 38 garaado adiga ku taageersan la soo baxaysa. Marka waxaa iminka lala carcaranayo la leeyahay bahashan wadadii aad sheegaysay Suldaan already qaaday ha raqlayso.
Ha raqlayso, ha raqlayso,
Wax allaala iyo wuxuu garaadkaas ka qabanaya ma jirto.
afkaa la saaray. Marka intaanay afka la gelin baani war ka jooga, waa ha raqlayseen, wataa la gashay.
Haa, wuu gara waayey. Marka yacnaha waxani waxay kutusaysaa Suldaan inaanay ka dhab ahayn. Waxaan u malanayaa rag defiraanya ugu dambeeyaan malanayaa raggii macquulka ahaa, nimankay ka dhabta ahayd waxani. Kasoo bilow Cabdiraxmaan Tuur, kasoo bilow inaa Cigaal abtigay, kasoo bilow ninka la yidhaahdo Daahir Riyaale, Siilaanyo, raggaa way ka go'ay waxani.
At least waxbay ogolaayeen oo markay meesha wax ka dhacaan, waxa weeye Sool waxbay tabanaysay, wayna wada ogeyn, wax iska cad bay ahayd. Ilaa iyo Burco, ilaa iyo Boorame, waxa weeyaan Cali Khaliif waa kii loo sheegayay Boorame markii uu yimi ee waa kay wixii la wadwada uu ka baxay. Wuxuu waxaan riwaayad baa haysaanen iska qooshta miyo garanaysaa.
Sax.
Marka waxa weeyaan waxaan marka horeba wax wareersan tahay, laakiin nimankaas Siraanyo ilaa iyo waxa weeyaan dhinac Gaal ilaa iyo Cabdiraxmaan Tuur, raggaasi waxay wadeen. Cabdiraxmaan Tuur isagu wax badan bada waa si markiiba lagu kacay.
Ay.
Kasoo bilowday dhinac Gaal.
Sax.
Dhinac Gaal ilaa iyo Siraanyo waxay isku dayayeen inay amniistiba wax yar tabaareeyaan oo nimankaasi waxa weeyaan dee wax meel wax dhabaqay inay tahay way arkayeen, laakiin haddana waxbay isku hayeen, waxbay isku wareegeen. Laakiin ninka la yidhaaho Korandhaqle iyo Muslim Kaahin iyo gruupka nimanka haysta kama qabsnaba, gruubay ka qabsantay maaha, runtaa fiican.
Ahe. Waa runtaa wallah.
Tooday hawshooday wataan, hawshooday iska wataan. Marka dee farash khayr qaba oo Ilaahay u soo roga mooyaane imika waa taa dhabaqday dee, ma garan. Marka waxa weeyaan waxba ma hayaan Sultan, nimankaas way ku warareen meesha. Dee Bashaarena waxa weeye niyow ilaa hadda waxay u xiran tahay waa khalad, khalad weyn
Kii dabeer farow iyo sirdoonka leexsan baa maalin mar walba, habeen walba inta jeelka hooyataa waa yarta. Markaasaa marka inta jawaan la geliyaa la geeyaa guryo, dabeete waa loo shidaa. Waxay samaysa masaa la haye haye.
Dee haa, hadda imika Sultan barnaamijka Dameer Farow Kheyreera Muuse waxa weeyaan habeen keliya haddaan maqli lahaa qof baa inta Jigjiga laga soo afduubtay lagu xidhay biyo Hargeysa, ama inta Jigjigeer laga soo afduubtayba calaamadaha ama dumbuluq lagu xiray oo lagu casheeyey.
Ahe. Sax.
Waxaan oran lahaa waxbaa waxaan waa wax dhexdhexaada raba, laakiin maalin walba qofkan lala cararaya Jigjigeer la geynayo.
Ahe.
Dee way iska filinkaasi meel cateen.
Way wacdi soo kuwii la soo hadlay ogeyd ee yidhi meeshaan Hargeysa layaa wax haddii wax iska celiya toona ma joogaan.
Dee way kala soo hadleen ha.
Ee ha xiiqine, maxaad u baahan tahay?
Dee kale dad baa waxay sheegayaan
Ha xiiqine, maxaad nooga baahan tahay bay idhahdeen. Ha xiiqin, dadkani waa dad aanu rabaysanay, waan waniidee u saaray sida loo gala dadka.
war filinkan dee warka haa.
Ka war.
Marka waxa weeyaan sheekada Nigeriaankeed sheegaysaana waa waxbaa ka jirada. Wallahi sidaan waxbaa ka jira.
Wareeg wadee anigu abti waxaan Habar Awal xalaalabaa ila shaqe, Habar Awal xalaala ila shaqaysa, Arab xalaala ila shaqeeya, Garxajis xalaala baan wataa. Waxani insideka madaxtooyada laygu jira.
Ha abti, waa runtaa, waa koox waxani.
Waa la ii sheegay.
Waxani waa koox dadka waddanka waalaya dee, ma dhama dadku, ma dhama qabiil male.
Uma dhamma. Habar Awasha muraara dilaaca ee jaaniska sugaysa. Inantii yaraydan idiin soo geliyay wadinka arkayde dabakaaya haystaayo, layrkiiba usoo qoray $75.
Wararka abtiyaasha
Waxa dabakaayada yaallaana 70 ma gaadho. Xaggay ka bixisaa? Waa iska tag, dhulkaa laga qaadaya ereyada joogto oo af Carabiya.
wallaahi. Ha, marka waa runtaa, dadkani imika dadka qaar baa waxay haystaan Habar Awal iyo Ciise Muse iyo Shacab Muse waxaan yihiin. War aniga abtiyaasha, aniga Ciise Muse ay dhalay abtiyaashadii, wallaahi kuwii mujaahidiinta ahaa ee mujaahidiintii saxda ahaa waxay buurahaas iska fadhiyaan. Hadda mid baa madax ahaabaa wuxuu iska joogaa meesha sibirka meesha uga baxayba halkaa meel yar ka samaysto iska digay.
Waka ka war.
Bar kuma hayaan. Marka waxaan qabiil male, waa group, waa koox.
Waa koox weeye. Habar Jeclada iyo Garxajiskaa ka xun u shaqeeya kuwa.
Kooxdaana waxa hogaamiya
War miyaad arag niman qanjaha ka xumbaynayo Habar Jeclaa oo guri ay meel ay ka yimaadeen iyo meel ay u socdaan toona aan garanayn?
ha kooxdaana Korandhaqla oo muraar dilaac.
Marka taa war heedhe, maxaa shahaadiidin kaga dhacay? Xagaad ku socotaa? Jigjigaya. Waayo waxaa lagu sanceeyey Guuleed Hotel iyo Mansuur iyo Casuud. Nimankii Habar Jecla waxay fadhiyaan hotel iyo Casood. Bal soo weydii Hargeysa hadday cumaamo tahay iyo hadday siyaasi tahay iyo hadday waxgarad tahay, halkaasaa noola fadhiista oo la doonaya in noolaga taliyo. Biyaa masaajkana laga helaa Hotel Guuleed iyo Mansuur. Jigjiga reer waa nalagu gunaanada.
Bal ka war, judhiiba dhaqankii baa lagala dagaalamay reerihii.
Iyo dadnimadoodii.
Xukuumaddu markay sidaa u timiba, u fiirso waxay ku bilowday. Bal meesha garaadkii maqan yahay, waddanka ka maqan yahay, ee suldaankii maqan yahay, ee waxa weeyaan hadda u fiirso Dhulbahanta garaadadooda way kacsanaayeen. Habar Jeclo suldaankooda iyo boqoradooda way ka cararay meesha. Samaroon way ka baxeen.
Waa run.
Kuwii waxa weeyaan beesha dhexe cadda guda wuu xiray. Kii isaga u ahaa adeerkeeda haysta weeli. Marka meeshan dhaqanka in laga karbaashayo anigu marka horeba way cadayba.
Sax.
Ma garan, laakiin odayaashii hore waddanka haystay waxaasay isku wada maslaxayeen, ma garanaysa?
Sax.
Markaa ninkani meel buu inagu wadaa, waddada ha raqlaysana dead end bay leedahay, meelay ku isla wada garanayna.
Haa, miyuu waalayn? Waa laga qubanayaa dee.
Marka halkaas baa lagu halka ay ku dhamaanayso ba lagu hoobanaya marka.
Siday u raqlaynayso, siday u raqlaynayso unbaa la hoobanayaa dee. Haddii aan dib loo ashahaadin oo aan tawxiidkaa la qabsan,
Hoobanaya haddaa dib loo ashaado, weli toobad baa jaanis baa la haystaa. Waa runtaa, jaanis weyn baa la haystaa.
weli toobad baa furan. Weli toobadda waa furan. Abti, maxaad odhan lahayd ninka Jaamac Muuse Jaamac, ninka Jaamac Muuse Jaamac isagu dee rogmadka wada, rogmad caadiya ee diintii weerarka qaawan ee bilaa nigiskaa ku soo qaaday?
Jaaniskaasina waxa weeye intuu sacad waa kan guddoomiyahaba, waa guddoomiye ku-xigeenkii miya?
No, waa ninka guddoomiyaha hay'adda dhaqanka ee Kenya intuu imika Hargeysa ka kaxeeyey inamada yaryar Kenya geeya, hudheelada u kareeyey ee qoomaluude.
Ha, maya, kaa anigu groupka waxaa ka shaqeeya waxaasi waa akhas naas, dadka ugu xun weeye dee. Ummadaynu xitaa ka hadli karnaba maaha, wuxuu in dee la xidhan mooyaa la isku qabto, ma garan?
Waa run, waa run.
Marka dee waxa weeyaan dee waa filimkii Nigeriga laynkaasi waa Abaarso iyo filimkeeda soo afxirmayaa dee.
Waa Nigerigii ayaa la dul taagaya.
Marka guryahan, anigu guryahan waynu aragnay, guryahan sakuurad baan anigu moodayay kuwa Nigeriyaanka iyo waxaan
Ya, no, no, no. War Nigeria ma dul taagan.
nimanka sakuurad baan haystay iyo haye
No, my
shaqadooda way badan.
Ilaahu ku magan, ilaahu ku magan.
Hadda waad ogeed inantii habeenkii, ma garanaysaa, la xiray
Ha.
habeenkii inantii ciidagale la afduubtay. Dee waa tii waxay ka sheekeynaysay wadiga ogaadi drees xiran oo qufulan baa ay qabsanayso.
Dawane kule. Ha, he. Sax.
Marka wixii uniform hadduu xiran yahay dee waad arkaysaa, waa waxa weeyaan dee waa kii yaraa muxuu ahaa dameer farow, dameer farow kala dhaqlay.
Waa run. Dameer farow. Ha, dameer farow koran. Ballan waxaan kugu qaaday dameer farow inaan ku baro ummadda meeshuu geli lahaa baan.
Marka marka dadkan imika wax soo qorqoraya.
Wuxuu yidhi nin baa wuxuu yidhi naagtiisiyo isagoo awrkii oo markaas awrkii reeryadii iyo wixiiba intuu qubay yuu isagiina ku durduriyey isagoo taa haya ayuu gabadhii la sii adee naaratigu teg mayaa naaratigu teg anna igu tumay koran tegiye dameer farawow wariya dameer farow waratigu teg anna igu tumay bal teg koran dhaqle meeshaad geli lahayd meeshuna waa Hargeysa, ummad baana ku nool, isweydii.
Mar baa ku noolaa, waa la isugu imanaya kuwa yarare ciyaalka imika wax soo qorqoraya Hargeysa kaalayna haddaa naga ilhoreysaan dee annaga madaxa naga soo.
Ay oo la isugu imanaya. Waa kuwii Luud ka soo oohiyey, kuwii Luud ka soo oohiyey ilaa saraara iyo qoonkii akhlaaq xumada iyo akhasta caadaystay. Aad baan abti kuu salaamayaa, maasha Allah.
Waa saxabti, waa sax, insha Allah halkaa ka wada adigu hawshaada soo wada xidhiidh.
Waa wadaynaa wacyigelinta. Saasay usoo imika usoo haabanaya sidii Dhulbahante ay ugu soo googayeen marba guuta ka soo baxsanaysay, marba guuta Habar Jeclo cabaadaysay soo gelaysay iminka.
Inantaana free baynu taagan, free free ilaa hadda.
Waad naga saxsanayd, dad baanu ahayn, waa nala humeehofiyey.
Waayo ha
Masaan ku idhahdaa kuwaasi toobadda haydin qabteen, aniga hay imanina ila wada saabyadaan isku soo eednay.
waka ha may Habar Jeclo waxa weeyaan danteeda inay garato weeye. Dadkan iyagaas dhalay, iyagaa darisa, inamadii ay dhaleen iyo carruurtii ay dhaleen baa labada dhinacba daadsan. Marka waxa weeyaan inay maaragtay ay ciidankaa intay kala baxaan ama ay nabad ka shaqeeyaan ama ciidan kala baxaan, labadaa mid baa u wacnaan lahayd, laakiin ay soo horeeyaan.
Nacam, midna abti dhaqaalaha waxa ganacsatada Habar Jeclaa dhaqaalaha laga qaadaya.
Haddii maalintii boqorku qodob buu ka dhawaajiyey muhiima. Boqor, ha, boqorku ninkii loola jiray Boqor Buurmadow qodob fiican buu ka dhawaajiyey ila qofka intiisaa la sheegaa.
Waa run.
Wuxuu yidhi Habar Jeclo iyadaa haysata buu yidhi golihii guurtida.
Sax, waa run.
Iyadaa baarlamaankii maanta ku fadhida.
Sax, waa runtii.
Ciidankii meelo fiican bay kaga jirtaa.
Waa runtii.
Commissionkii iyadaa haysata.
Waa runtii.
Dee opportunity chance ay waxaan kusoo afjirto.
Amnigii iyaga haysa, wasiirkii arrimaha gudaha waa iyaga.
Wasiirka arrimaha gudaha iyada. Marka wixiiba iyagaa maanta gacanta ku hayee.
Waa runtii.
Waxaan dee deriskooda ku salliday waa maxay?
Dee wataan ka sheekeynay, wuu yaabay.
Ee hortaagay labada inay dee maanta yidhaahdaan bay ahayd, war wixiiba innagaa gacanta ku hay, intay beeshu shirto ay Muusena runta u sheegtay, tidhaahdo war waxana wax shaqaynaya maaha, dadka innaga wada degane, xoolaha iyaga iyo xoolahoodana waa isdhex yaacaya, boqolaal sano horena waanu wada deganay, intaa inka badanna waanu wada deganaananay, naga jooji xabadi, xal maaha xabadda, naga jooji.
Haa, waa runtaa.
Qodobkaasaa u wacnaa maanta, sharafna ay u ahaa ay ku heli lahaa magar.
Dee soonigan kule dhalinyaradoodii iyo odayaashoodii iyo dumarkoodii iyo cumaamadahoodii ayaa hogaaminaya oo Dahabshiil iyaba dhaqaalaha laga soo guraya, lagula dagaalamaya meesha. Annaga inoo sheekeynaya Habar Jeclo, waanu isognaaniyo Habar Jeclo, Habar Jeclo, Habar Awal waxba yaan la saarin, yaan Habar Awal dagaalka lagula wareegin. Waxaan se ballan kuugu qaaday oo aad ogaan doontaa maalin dhow in Habar Jeclo odhan doonto abtayaal madina soo degnaa Caynaba.
Bal ka war.
Iga qor adigu markaa soo heraqlaysa ma marayso, soo lagama noqon waayin. Ila eeg uun, ila eeg,
Ha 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 waa sax weeye.
ila eega un daawada.
Anigu arrinkan ha arrin imika waxaynu ka hadlaynay Somaliland iyo wax hawsheeda iyo haraqlaysa martay.
Ha,
Habar Jecle lafteeda inay haraqlaysa qaado ba laga yaaba.
wayba se qaatay, goormay qaatay? Xaggana Garxaj Habar Yoonisa ka xigta, isma salaamayaan, biyana isma siinayaan. Xaggana waa Dhulbaante, miyaan heraqlaysayn?
Wallahi waa haraqlaysa, ha soorankii xaggana uu iska dhamaatay habar
Xaggana Ciise Muuse oo isma aasayaan, waa heraqlaysa caadiya.
Ha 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 may waxa weeye Ilaahay xaqa ha kusoo duwaniyo dadkaana Ilaahay maaragtay ha kala qaboojiyo.
Aamiin, aamiin, aamiin.
Anigu qodobkaan mar walba taaganaya waxa weeye dee dhinaca aniga abtiyaashay weeye, xaggana waa reerkii aan ka dhashay, waxaan ka jecelahay nabadi ma jirto iyo in la wada noolaado.
Sax.
Marka waxa weeyaan qofkuna isagaa ra'yigiisa iyo mowqifkiisa leh.
Ah,
Qaar damacoo way jiraan maaragtay dhulbahanta ahoo waxa weeye labada dhinacba kasoo jeedo, aniga iga sii ah hadal xun oo iga sii kulul.
sax.
Yaraan.
Ah,
Laakiin anigu horaan sheego waxaa idhi kolley anigu sidii maaragtay dhulbahantaha Hawiya dhalay ama dhulbahantaha Majeertee dhalay
ha,
dee u hadli maayo, waxaa iga filinataa maga.
Sax,
Marka nabad nabad iyo la wada noolaadanayo.
sax.
Marka abti aad baan ku salaamaya halkaa halkaas laga wada insha Allah.
Aad baad u mahadsantahay abti, aad iyo aad. Waay waay. Ninkaasina wuxuu ahaa ninka Hartiyeed. Midda kale waxaan leeyahay wasaaka halkan socda
I am in.
inaga daaya. Marka waxaan leeyahay, marka magaaladii waxaan ugu soo celinayaa reer Hargeysa, magaalada Hargeysa la yidhaahdo ee Dameer Farow haysto, Dameer Farow koran si doonay ka yeelay, idinka idin taalla, idinka maamulkii, baarlamaankii, guurtidii, meel walba, wasaaradihii idinka idin yaalliin. Systemkii afar nin oo Habar Awal oo Sacad Muuse reer Gadiida ayaa ka dagaalamay oo midibasaas ahaa oo uu yidhi war afar reer Gadiidaynu haynayayna sheegay qisada ma haysa. Haddaba Habar Awasha xalaashii waa kuwa maanta waxa cabaadaya waa Habar Awal, taa gaariga lagu dhufanaya waa Habar Awal, taa sidaa loo gelaya waa $75 lagu soo qoraysay meesha looga eriyo waa Habar Awal. Habar Awal inta qadaysay unbaa walaala waxaa loogu taliyaa Mansuur iyo Guuleed Hotel. Yaan reerkan dembi uu leeyahay nimanka in dhallinyarada ahele, nimanka dhindhintay ee gaariga ninka dhaawaca ah ee la haystee silsilada ku xidhan Habar Jeclo weeye. Nimanka dhintay niman Habar Awala maaha, maaha. Ha laga daayo dembiga aanay lahayn, wixii ay leeyihiin ha lagu qaado. Ma inay maalin walba jawaan geliyeen oo meeshay doonaan geeyaan ee Bishaare Cali Baande oo ay wataan iyagu oo iyaga u xidhan tahay, mise ninkaa dhaawaca ee nimanka labadaas accidentka uu ku dhinteen labada nin ba inay Habar Jecla yihiin oo waxay sareenayaa Habar Jeclo tahay oo dhibaatada inagu aynu isu geysanay oo aynu dadka u geysanay oo aynu deriska u geysanay. Ilmaadeerayaal, ogaada, ogaada. Waxaan ku soo gabagabaynayaa, markaad magaaladaadii sheegan weyday Garxajiso ee Arabo waad sheegan weyday, Ee Ayuuba waad sheegan weyday in laguu sheegto. Ninka Arab badoonaysa war xaggaad ka timi? Ee dawareer Hargeysa soonayaa Balli Gubadle ee gobolka Hawd. Kii Garxajisa Ciidagalaonaysa war xaggaad ka timi? Sallaxle iyo Toon. Waar adigu xaggaad ka timi? Saxaaqo, Cadaadle iyo Qalanqawsiyo. Habar Awaleeda waxaad ka timi Hargeysa. Marka ninka Habar Awal inuu qaato miyaan ahayn? Markaad diiday magaaladaada inaad sheegaysato ee aad ka hadli weyday ee aad ka dagaalami weyday ee aad waxba ka samayn weyday, in markaa ninka sheegtay aanu u saxeexno miyaanay ahayn? Marka Habar Jecle adigoo sheegan karaya gobolkii Togdheer ee magaalada Burco, waa baladee gobolkii Togdheer ee magaalada Burco, ya magaalada Burco aad sheegan lahayd, markaad tiraahdo bariga Burco, miyaadan iska shaambadayn adigu? Eeg, maskaxiyan baa laydiin dilay, miyirnimana baa laydiin dilay, dadnimaa laydiin dilay, damiirkii baa laydinka dilay, meel walba waa laydinkaga kaakaajay. Baaba baa tihiin, shacbiyow rogmad baa tihiin. Waxa ka baqaysaan inay dameer farow, dameer farow koran dhaqle iyo maxaan idhaahdaayey, maxaan idhaahdaayey oo dee munaafaqadii oo guntana miyaanay ahayn inaad iska qabataan waxaa? Bal ina dameer farow idin leegyahay oo 1995 buu dhashay, dagaaladii sokeeyuu dhashay, Marya Alool buu dhashay, ninkaasa kaga xumbaysiin weydin sidii tayr khasaara. Hargeysana waa sheeganaysa. Marka inaa uga baxdaan miyaan ahayn? Wuxuu doono ka sameeyo, wuxuu doono inuu ka sameeyo miyaan ahayn? Ee Jaamac Muuse Jaamac idinku soo waaridayo ee imika u ceelaliyada tegay, ceelaliyo ayuu qabtay iyo qomaladu ceelaliyadiisi ku maqan yahay, laga soo waraabin lahaa. Wadaamaad goray, wadaamaad goray, cajaayib. Markaasaa inta saaka ay soo gelisay niman yow islaamkaa waa intaa waxba ha ku wareegina. Asli Maydi iyo Asli Maydi lambar one buu ahaa ninka u ololeynayay. Wallaahi ilaa Burco ilaa iyo Ceeri Gaabo ayuu ugu buufiyeyna Bixi lacagta kaga baxday Boqor Buur Madow. Lambar one waa ninkii waxaa soo dham isagay daba socday. Odayga yar Suldaan Xasan baa babinayay. Imikana waa fallaag, ma soo geli karo, waa helicoptertii gaani oo kale saasuu wareegaya. War ka daaye, war wahar raqlaysee ka daaye male. Cali han baa idin soo qabsanaya, markaasuu oranaya reer hebelow caynkano. Waxaasaa kala dhegaysanaysaan oo aa isu dhegaysanaysaan oo aa yaab ma yaabaysaan, ma xishoonaysaan, damiir male. Nimanka yar Hargeysa ayaad wadiman doontaayo. Wuxuu yidhi waxaan la yaabaa qofka wuu waraaqaa markay naftu ka baxayso. Ballan anigu waxaan idinku qaaday bini aadmiga inaan baro Isaaq, wax kale ugumaan usoo gelin aaladan been iyo brobagando inaan ku noolnahay, annaguna isku annaguna masaariifsano, waxaasina aanay waxba ka jirin. Oo ninka karkaraya dee aqoon-yahanka karkaraya yaa noo sheegay annaga. Wuxuu yidhi bal weydiin nimankane waxay ka dagaalamayaan, waxay u dagaalamayaan, maxay ka dagaalamay? Haa, waa nala duuday, kabtan kufay ku qosle hurda saayiduu seexday, bool shil aanu samaynay, bool shil dee bool shilkii umay soo celiyey. Waxay u dagaalamayeen waxaan unbay ahaayeen inay dad saa u galaan. Bal ninkii kimista xashi jiray ee aanu ogeyn ee huurin jiray ee bahasha edabta u samayn jiray ayaa maanta leh mudana igu yeedha. Miyaana ummad baaba'aysa ahayn? Ummad baaba'aysa miyaanay ahayn oo la baabi'inayo? Bal kimisey kimis sugbaatayna intii kimista ka hadlaysay. So kimisti, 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 kimis.
In yar baan idiin sheegayaa taariikhda Muuse Biixi. Waxaa jirtay Muuse Biixi salaada inuu naga qaadi jiray laxooxda halka aan ka dubno, inuu geyn jiray ciidanka jooga Goble. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa naloo dhiibay laba haaf oo daqiiqa.
Waxaana la yidhi midna sabaayad ka dhiga, gadbad waa laba gadbadood, gadbadna sabaayad ka dhiga, midna laxooxo. Intuu nacag fadhiistay ayuu noola waxa yar sabaayadii wuu nala shaqaynayay. Maxamed Kaahinna wuu ku gurayay.
Way la socotaa, soo maaha? Way la socotaan. Marka ninkaasaa maamul loo dhiibay. Professional wuxuu yahay sida kimista loo xesho iyo sida loo huuriyo, ma garanaysaa? Marka inaynu been iyo brobagando iskula wareegno waa laga wanaagsan yahay. Marka walaalayaal, waxaan idin leeyahay, Isaaqo, Isaaq, waxaan ku soo gunaanadayaa, doorasho dhacaysaana ma jirto. Wax doorasho ah oo dhacaya oo ka dhacaya oo aad ku kala tegaysaan ma jirto. Doorasho idiin dhacaysaana ma jirto. Koranku waa sidaa uu fuulay. Inaad dishaan koran oo aad kaga xumbaysiisaan sidii tayr khasaara, iyo in aad sidaa u gashaan, iyo inaad iska daawataan oo raacyadu noqotaan, wax ka dhaxeeya ma jiro. Labadaa wax ka dhaxeeya ma jiro.